Khiyaare, waxaan islahaa duub jidkan, waan soo ilaabay. Waxaan soo raacnay halkaa maarata.
Buurtan ama silsiladan Golis, islamarkaana ay ku taalo buurta Gacan Libaax, waxa weeye silsilada ugu dheer deegaanada aynu degno. Waxaynu aada uga naqaanaa uun qeybta marka laga soo laabto Go'da Weyn ee la yimaado halkii dalxiiska ee goobtii la odhan jiray buurta Gacan Libaax. Waxaa jira qeybo kale oo buurtan ay leedahay, welibana ka qurux badan muuqaal ahaan. Waxa aan maray maalmihii ugu dambeysay iyo weliba sanadadii u dambeeyey aan marayay dhulkan, anigoo maalinba meel baranaya, midba midka kale ay ka qurux badan tahay. Bal ina mariya insha Allah. Sidaan hore idinku sheegay, deegaanadan waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood: waa Ogo iyo Marso iyo Guban. Horaan isku sharaxay muuqaaladaas, laakiin waxa aan kasoo baxnay marsadii. Waa marsada halkan iminkaan ka joogna, waxaa la dhahdaa halkan waa Dambasle, Nacasna uu kasii shisheeyey. Marka laga soo baxayo labadaas meelood ama Kulmiyo kasii shisheeye laga soo baxayo, waxaa lasoo maraa goobo aada u khatar badan, islamarkaana doobyo aada u dhaadheer ah. Waxaa ka mid a kan imika aan dul taaganahay. Bal ileer daawada.
Dhagaxii waa ka xagga sare, waa ka buur, xaggan hoosena waa ka guri, xaggaasna waa buurtii aan statuska soo dhigay Instagramka iyo shorts videoga, shorts YouTube-kan soo dhigay.
Dhowr meelood oo kala duwan baa laga soo koraa, midba midka kale ay ka dheertay kana khatar badan tahay. Waxaa ka mid a Geesqabad, Dayible iyo Dhafoor. Dayible ayaan ka korayna. Dayible waa meel khatara, ila daawada.
Qorigan yar waa qorigaa yar. Qofku markuu soo socdo baqdo ayaa halka qabsado. Aniga oo yar idinka gaadhsiin maaye. Aniga oo yar waan qoyey. Aniga oo yarba halkan mar la yidhi soo mar. Alla naxariistay hooya gacanta haysay, dhidid baan qoyey. Alla naxariistay hooya gacanta haysay, waxaa tidhi war halkaa qorigaa qabsado. Markaa halkaa soo korayeen, dabeetna waxaan ugu saa intaan qabsada buu celceliyay male sida aan ugu baxaya ugu baxaya, haddana waan diiday inaan qabsado. Marka qorigan yarna isna taariikh buu igu leeyahay. 2019-kii markii aan imay igu dhalatay fikradda inaan meeshaan soo duubo ayaa waxaan indhi baan dhididay. Maxaa laga baxay mise xaggan? Markaasaa deetana aan weydiiyey, war qorigaasi miyaanu ninkan aabihii ayaan, war Xasan, qorigaasi miyaanu ahayn kii berigii? Wuxuu igu yidhi waa kii berigii. Bal ina mariya insha Allah, markaan sii qabsanaynaa. Laba gacmood baa lagu soconaya. Kamarada haddaad aragtaan waxba ka arki weydaan. Halkan bay halkaas laga baxay. Halkan bay ahayd halkii aan idiin sheegayey. Aan iska yara fadhiistaba sidii qof daale. Halkaa waxaa fadhida ceeryaan baa fadhida. Waxaa daruurta moodaysan waa ceeryaan. Waxaan rabay inaan idin soo duubo, laakiin buurtan buurta.
Saddexda goobood ee idin sheegay, Geesqabad isaga waxaa mara dadka aan awoodda badan lahayn ama aan buuraha kori aqoonin iyo weliba xoolaha qayb ka mid ah. Sidaasoo kale Dayible waxaa mara dadka iska xoogga ah, laakiin ama buuraan hore u kori jirin, iyo kuwa buurta kori jiray dadka yara cuslaaday ah. Dhafoor isaga cidiba ma korto. Qof dhalinyar ah oo 30 jir ama 20 jir ah oo soo korayay buurta 20-kii sane uu soo joogay ayuunbaa kori kara. Goobta aadka qurux badan leh ee halkaa idinka muuqataa waa marsadii. Intan iyo inta kale sii jeedkeeda ah ayaa marsa la dhahdaa. Meesha aan soo koray waa meesha aadka u dheer bahayd. Balina mariya saan rafrahan sii eegnay.
Wallaahi jimicsi inaad u baahanayn, inaad gym u baahanayn, waad koraysaa halkan haddaad kortid. Six packs baa kusoo baxda saddex shan martid hal maalin. Hadda ma dhawaa, ma ogtay halkii laga gaadhay xaggii sare? Halkan ma laga dhex baxay? Soo ma soo halkan ahayn? Isla geedkan buu ahaa. Soo ma Maxamed kama ahayn? Ha, qolyahan miyiga degan marka bahalkaa magaciisa ma sheegaan. Waxay dhahdaan halkan bahal baa iga eriyay. Wayna ku maqlaya mooda. Maxamed miyuu maqlaya haddaynu dhahno mas? Ah. Ah. Miis ma saarayo, cod kalama saarayo. Taa ahaa inaad maqashaan baa loo baahan yahay. Wallaahi halka ugu adage u baahan exercise waa lugaha jilbaha, muruqyada jilbaha ee boodiyooyinka. Waxa weeyaan halka markaan maro waan dareemaa. Waxaan xasuustaa berigaan dhalinyarta ahaayee aan gymka bilaabay, lugaha ka socon kari waa jiray. Waa.
Laga soo bilaabo 2019-kii oo ahayd markii koowaad aan dib ugu noqday yaraantaydii kadib, Meeshan waxaan maray ilaa dhowr jeer, shan jeer, lix jeer meelahaasaan maray. Lixdaa jeer ee aan maray qiyaastii marba mar ka dambeysa waan la soo qabsanayay. Markan iminkaan idin duubo markii aan ugu fiicnaa een kasoo baxay meeshaas. Mararka kale waxaa dhici jirtay inaan soo fadhiisto meel dhexda ah, halka dhexe soo fadhiisto, meel kale aan soo fadhiisto, saddex afar meelood soo fadhiisto. Meesha markaan idhahdo waan soo fadhiistay oo waan daal baan halkaa usoo fadhiistay, waxaa laga yaabaa inaad maskaxdaada gelinaysid qof ka baxaya dalcad ka mid dalcadaha magaalada Hargeysa ku yaala, sida dalcadda idaacadda ama tan kale ee calaamadda ama kuwa kale lamidka ah ama tayna naxarba. Taas waxaad u arkaysaa markaad aragto qof roog loo dhigay baad u arkaysaa. Tusaale waxaa idinku filan Maxamed, waa wiilkan adeerka u ahay, waa wiilka iga dambeeya la socda. Waxaan weydiiyey bal sida aanu weli u dareemin iyo sababta ugu wacan. Waxaan filayaa in idinkuba aad fahmaysaan oo waxa weeyaan la qabsiga meeshan uu joogay uu ku koray uu la qabsaday.
Maxamed, adu ma daalin baan malaynaya. Dee adu waa meesha la qabsatay adeer. Maxamed meesha meel ka khatarsan baa jirta buu yidhi. Meeshii ka khatarsanayd imuu marin. Wiila saayiri. Meel shalay baan idiin soo duubay meel oo halkii aan idiin sheegayn lahaa waxa la dhahdaa. Oo halkii aan lahaa gees qabad baa la dhahdaa. Way fududeed halkaas. Halkan waxaa la dhahdaa dayib leh. Geedka loogu magac daray ku fara badan leh. Geedka dhex qaadaynay. Waan qoyay gebigaygu. Ugu dambeyn waan ka soo baxnay. Bale qoyaanka saan qoyay.
Marka aad kasoo dhammaato dowgan aadka u halista badan islamarkaana khatarta badan ee aad kala kulmayso masaska noocyadooda kala duwan, amaba laga yaabo inaad la kulanto shabeel. Sida naloo sheegay, waxaa yimaada mararka qaarkood libaax baa yimaada. Wuxuu ka cunaa dhir isagu uu ugu talagalay inuu ku adkaysto ama uu ku tababarto ama jirkiisa uu dhiso. Ilahay baad umahadnaqaysaa marka dowgaa kasoo baxdid. Balina mariya insha Allah. Ilahay baad umahadnaqaysaa marka dowga kasoo baxdid, isla markaana waxaad dareemaysaa in aad timi adduunkii. Aniga markii aan soo korayay waxaan aad baan u dhididay, waxaan ka baqday anigoo imika kulul, waxaan koorka u xidhanayaa, waxaan ka baqday dhaxantaa dhacaysa ama dabaysha xagga sare ka dhacaysa, xagga hoose dugsi bay ahayd, dabayshaasaan uga baqday caafimaad ahaan. Insha Allahu tacala waxaan isku dayayaa bal aniga oo gubanaya aan koor xidho. Waxaan u xidhanayaa waxa weyaan ka hortag uun si aanan mar dhow dhaxan iyo waxyaabo kale oo ka khatarsanaanaya iga hor iman. Waxaan toos tegaynaa insha Allahu tacaala tuuladii. Muuqaalkan aad arkaysaan waxa weeyaan muuqaal aan idin duubay islamarkaana aan hore usoo geliyay YouTube-ka, laakiin
8 daqiiqo ku dhowdahay, 8 daqiiqo oo dawgii ah, welibana 8 daqiiqo kalena aan marka hore soo marray. Waxa weeyaan markaa insha Allah waxaan rajeynaya in muuqaalkaas iyo daalkayaga iyo sidaan u qaylina niman ciidan oo maxay leeyahay lagu tababaranaya maad naga garanaysa. Ciidanka waxa la yidhi marka lagu tababaranaya waa la cadaabaa, cadaabaa laga waraabiya. War waan salaamaya. Waxaan caawa seexanaya hurdadii noomatal cariis aan seexanaya haddoo la idhaahdo, bal mawduuca kale geli maaye insha Allah. Muuqaalkeena waxaan soo gebagabeynaya. Muuqaalkan waa muuqaalkii u dambeeyey hadduu alla idhaahdo ee naga soo duubo deegaankan. Waxaan rabay go'od inaan tago, waxba nooma jirta, ilaa 3 saacadood baa loo socdaa. Maxamed, intaa loo socdaa? Waxaan iska saxyaan badgelin. 3 saacadood baa loo socdaa. Marka go'da tagtay adna Gacan Libaax waxaa looga soconayaa goobta dalxiiska Gacan Libaax. Laba buurood oo halkan soo maray waxa la Gacan Libaax dheerta weyn, taasna waa buurta dalxiiska Gacan Libaax. Waxaa aad u qurux badan kuwan baan ila qurux badan, dhul istiraatiiji oo qurux badan ku yaala. Taasna waa buurtii dalxiiska. Waxaan rajaynayaa muuqaalkan iyo muuqaaladii kale ka horreeyey in si fiican aad uga hesheen.